Horta Dhulbahanta hutaan hayaba ilaawey ilma adeerayaal, waxaa ii sheegtaan hal qodob. Horta iminka idinku marka maamulka SSC Khaatumo tihiin, iminka anigu marka nin ahay Habar Jeclaa, hadda eeg, ma yeelan karaa madaxweyne ku-xigeenka? Waa kow. Ma yeelan karaa laba wasiir? Ma yeelan karaa saddex xildhibaan? Ma ku yeelan karaa horta maamulka? Ila maamulku waa maamul dhismay oo haddeer tacab qaaday oo iminka loo dabgashanayaa. Ilma adeerayaalo, waxaan leeyahay hadda halkaasuna waa xaqiiqa maqana. Waxaan leeyahay war bal isweydiiya, waxaa tahay waryaadhahe, madaxweyne ku-xigeenka reerkaasaa leh, laba wasiirra waa leeyihiin, saddex xildhibaanna waa leeyihiin. War bal waxoodii aynu meel saar, meel bal noo saara ilma adeerayaal. Waanu soo soconnaayo oo shahaadooyinkayagii baanu soo diyaarsanaynaa, waraaqahayagii, khibrad waxaanu lahayn. Eeg hadda fahna fahmade waa idin sidee. Marka waxaan leeyahay horta ma ku yeelan karaa, ma ku yeelan karo horta ilma adeerayaal? Bal ka soo jawaaba Dhulbahantow. Ilaa maamulka ha idinkuna ha isku falina. Horta Dhulbahanta maamulka idinkuma isku falaysiinaya, waa idin sidee. Haddaa wasiirkii Dhulbahante, xildhibaankii Dhulbahante, madaxweyne Dhulbahante, ku-xigeenkii, wixiiba no arrinkaa maanu. Haddii kale way cambaaraynaynaa aanu maamulka, haddii kale maamulka waanu cambaaraynaynaa aanu waanu cambaaraynayna.
Soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Ninkaan hadlaya waa nin reer Burco ah. Wuxuu sheegay in ay rabaan inay Khaatumo kusoo biiraan, in madaxweynaha la siiyo, inay kaba soo dhammaadaan. Waa nin Habar Jeclee, inay kasoo dhammaadaan SLM iyo argagixisadan iyo waxay wataan. Saas darteed reer Khaatumo manoo ogoshiin buu yidhi xildhibaano, madaxweyne ku-xigaan iyo baarlamaan. Horta soo dhawow, soo dhawow. Waxaad og tahay inaad iska indha tirtidna aad bay u xuntaa. Horta qof kasoo jeeda Hargeysiya Burco inuusan maamulka Khaatumo wax ka noqonaynin waad og tahay. Wuxuusan uga noqonaynin, idinku calan gorgoradaad aaminsan tihiin. Calan 10 sano habrihii dhintay, 35 sano, 36 sano ka hor islaamihii dhintay goorgaradahoodii aad qawraha kagala soo baxdeen, aad isku taltalateen intaad wadataan. Horta qof reer Khaatumo ma heshiinaysaan. Waa midda koowaad. Midda labaysa, waxaa ka horreeya in madaxweyne iyo maxaan kuu sheega madaxweyne ku-xigeen lagu ogolaado. Waxaa ka horeysa horta inaad idinka hadaad reer Hargeysa tihiin Khaatumo madaxtinimadeena iyo horumarkay heshay iyo say caalamka u higsanayso iyo say maamul goboleedyada ula tartamayso iyo siday dowladda Soomaaliya usoo dhaweysay si kaweyna usoo dhaweysaan uguna hambaryaysaan. Reer tolkaamaba aaminsanaba maamulkayaga Khaatumo inuu jiro, laakiin annagu qof bili aadmiya maamulkayguma istaagayo. Isaaqna kiisaanaanba aqoonsanayn, kiisaanba xataa maamul ahayn, muxuu qof kale aqoonsadaa? Muxuu qof kale taageeraa? Marka waxaan kuu sheegayaa barnaamijkan kale oo videogan kale ad ka hadasha, waxaa tidhi baantow siyaasadana fahma. Nimanka Hargeysa jooga, nimanka Xamar jooga baa tiri oo Isaaq waxay ku joogaan siyaasad ku xumays, Isaaqay ku xumaynayaan. Indho indho iyo kuwa jooga maxaan kuu sheegay Hargeysana idinkayna ku xumaynaya. Horta waa runtaa, annagu wax qaris ma naqaan. Intii wanaagsaneyd baa siyaasadda ka barateen baa. Waa runta. Horta annagu inta wanaagsan iyo soomaalinimadan ku aragnay. Annagu siyaasadda inta wanaagsan ee runta ilahay naga bara, laakiin inta khayaanada ah ee tuugnimada ah ee wax lagu cuno ilaa hadda maanu baran. Waayo annagu waxba uma qarsan karno, ceebtayadu waxba uma qarsan karno, sababto ah siyaasadda iyo qashinka iyo qurunka iyo wax kala qariska iyo musuq maasuqa SLM baa laga bartaa. Wax SLMna maba doonayno annagu aan wax Hargeysiya Burco kasoo jeedo, waayo cadowga koowaadba waa iyaga. Soomaali waxa dhibaateynaya waa iyaga, Soomaali waxa kala jaraya waa iyaga. Waad ujeedaa hadda waxay usoo jawaabayaan Sheekh Mustafe, bay leeyihin siyaasayd baa ku jirta, Soomaaliya u socdaa, Soomaaliya inoo geynayaa, Soomaaliya inoo wadaa. Ma xuma, qofka bini aadanka ah choice buu yeelan karaa, hadal buu yeelan karaa, wax inuu ka hadluu samaysan karaa, laakiin Soomaaliya cadow nooca Soomaaliyaas in keliya ay niyadda kaaga dhigto, aada u buuqdi, aada u qaysid Soomaaliya saana ma ogi. Ma aha inaad maxaan kuu sheegay shacabka Soomaaliyeed kala geysid, kala geysid. Horta siyaasaddii hore ee SLM iyo siyaasaddan way iskala bedeleen. Waxay isku kala bedeleen tii hore qofkii hal mar hadla, qofkii xataa qof meel maraya ku qosla waa xiri jireen. Qofkii maradan buluugga aanan hadda xidhanahay Hargeysana dhex mara Waxaa la dhihi jiray calankii Soomaaliya ka turjumaysa, waa la xidhi jiray. Laakiin waxaana lagu xidhayaa Soomaali nacayb, waxaa lagu xidhayaa Soomaali oo laga cararayo. Haddee waaya Soomaali saas ma lagaga go-aa? Soomaali saas ma lagaga cararaa? Saas darteed anaga wixii Soomaali neceb waa necebna, wixii Soomaali ka cararana waa ka cararna. Waayo Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya haddaad xataa ka go-aysid maamul Soomaaliyeed oo maamul goboleed aho, laakiin hadda maamul goboleed 34 sano baad calan lulaysaa. Maanta kii 34aad baa u dabaaldegaysaa u malaynaya. 34-taa sano xataa maamul Xamar lagaama aqoonsana, Xamar xataa lagaama aqoonsana. 34-taa sano nin Isaaq intuu meeshaas tegay, dee kuwa dowladda Soomaaliya ku jira sheegay, laakiin nin kale oo soo Hargeysa ka socda intuu Xamar tegay, sida Firdhiya maanta u fadhiya uma fadhiisan, sida Firdhiya maanta dadka ugala wax qaadanayo uma fadhiisan. Hargeysayna inta aad Soomaali qarxinaysid, inta aad Soomaali ololinaysid, inta aad Soomaali dhibaataysanaysid, horumar ma gaadhisid, sina horumar kuma gaadhisid. Waayo qof waxaa la dhahay bahdiisa cuna bahal baa leh. Bahdaada haddaad cuntid oo bahdaada ka carartid oo soomaalinimadaada ka carartid oo islaamnimadaada ka carartid, ileen waa kane tawxiidkii calankii uu ku qornaa dhulkaad dhigaysaa. Maxaad islaamnimo ka ogta? Tawxiidkan maradan aad tawxiidka ku qorteen, tawxiidkii marada yaa qaalisan? Tawxiidka qaalisan. Waayo maradan meel kastaad ka heli kartaa. Calalkan xun ee goorgarada ah, goorgarada hadda xataa laba goorgara, saddex goorgara intaan iskuulkii soo dirno, waxa waa iskuulkii soo ridi karnaa. Laakiin kelmadda laa ilaha illa Maxamad rasul, tawxiidka kelmad la dhayeelsan karo ama laga kaftami karo ama lagu ciyaari karo ama meelahaas la dhigi karo maaha. No, wax aad been ka sheegtaan iska daaye, wax aad ku maaweersaan iska daaye. Soomaaliya Soomaali baa leh. Beenta iyo barabagandaha iyo balaayada aad sheegaysaan, waxaas wax ka jira ma jirto. Laa, wax ka jirto ma jirto. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Soomaali ama jeclaada ama necbaada, waxa aad ku dhaftaan waa Soomaali, waxaad kusoo degtaan waa Soomaali, waxaad ku safartaan waa Soomaali. Waxaad cuntaan inay ka imaadaan wuxuu ahaa Hargeysa, Xamar iyo inta kashiisa jidkalaas coonad bini soo mari jirin. Waxaa ololka hadda iyo uumiga Hargeysa uga kacayo oo wax lalaqa loo weyn layahay waa jidadka xiran ee ummadda islaamka ee Soomaaliyeed meesha baahiyaha ugu laynina. Waa dad Soomaaliyeed, waa shacab Soomaaliyeed. Dad baa dekadahaas waxyaalaha qaaliga kasoo degaya iyo maxaan ku sheega waxaas aan gadan karin. Marka dad Soomaaliyeed oo iska dan yaraa jirta. Marka adigu hadda waxaa tiri maxaan kuu sheegaya mina lagu soo dhaweynaya, aan usoo noqdo hadalkaaga. Haddii xataa lagugu soo dhaweynaya, waa inaad ka tilaashaa goorgarada, waa inaad kansashaa goorgarada, waa inaad calanka buluugga nala qaadataa, waa inaad soomaalinimada nagula faantaa. Si kale oo aad Khaatimo ugu imaan kartid ama ugu soo dhawaan kartid ma jirto. Waayo Khaatimo waa meesha keliya oo Soomaali la iskaga xidho, waa meesha keliya ee Soomaali isku keento, waa meesha keliya Soomaali jecel. Waayo qofka bini aadanka hadduu meesha caqadiyadiisa ku taagnaado, inaad ga leexinaysid maaha. Marka haddaad nagula soo biiraysid oo waxaan ogolaanahay iyo calankaas buluuga nala qaadanaysid oo goorgaradan meel aad kartid, calankan SLM ee goorgarada ah ee goosadka aad meel kaga imaanaysid, waan soo dhaweynana. War barnaamijka inoo sheergareeya Soomaaliyay, dhammaantiinna aad ayaa umahadsantihiin.